Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa meel walba aad dunida ka joogtaan inaad caafimaad qabtaan oo xaaladiinu dharag tahay. Waa walaalkiin Faysal Jaamac oo idin leh soo dhawaada 100%. Waxaan idinka codsanayaa intaanan ogeysiiska aan idin wado aan idin gaarsiinin inaad channelka fadlan subscribe saartaan oo ku shartaan subscribe-ka. Sidoo kale inaad like-tan aad ugu dartaan, wixii asxaab ah aad gaarsiin kartaan aad gaarsiisaan oo danaynaysa inay online ka shaqaysato, haddii ahaan lahayd forex, lacagiisa pairs kala duwan. Weliba khaasatan pageka waxaan ku talagalay dahabka keliya, maadaama dahabka yahay lacag aada u dhaqaaqda, very volatile, lagana sameyn karo income fiican qofka sameyn karayo hadduu si miir qab ah u raaco mataqaana instruction ama qaab uu dejistay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah pageka inaad subscribe saartaan, wixii aad u diri kartaan aad u dirtaan oo dareynaya inay ka faa'iidaystaan. Sababta waxaa weeye, waxaan soo dhigo aan pageka ku kaydiyo waa cilmiga forex iyo trade ideada markaa maalinta taagan ee suuqa, wax loo yaqaano forex ama dahabka ee aan maalin walba soo dhigo, siduu qofku isbuuca shanta maalin oo suuqa furan yahay uga faa'iidaysan karo. Marka taasna waa codsi. Haddaba ogeysiiskan wado muxuu yahay? Ogeysiiska aan wado waa ogeysiis kooban iyo fursad isugu jirta. Pagekan hadda aragtaan waa pageka akademiyadda Easy Wayland Academy ay ku leedahay collegeka Sahal Software ee aan ku kaydino casharada, hadday ahaan lahayd basic, hadday ahaan lahayd intermediate, hadday ahaan lahayd technical analysis, hadday ahaan lahayd, haddii advance ahaan lahayd, haddii istaraatiijiyado la dejinayay ahaan lahayd. Halkan kale WhatsAppkan waxaan ku haysanaa qolal loogu talagalay levelada hadda aan idiin sheegay, oo macalin ku itixaamaya oo ku exam garaynaya oo ardaygii ku raacaya ay ku jiraan, ardaygiina halkaas lagu qiimeynayo. Sidoo kale waxaan leenahay qol kale oo signalska keliya loogu talagalay iyo Zoom linkyada shanta maalin ay suuqa furan tahay loogu talagalay macallimiinta inay xiisad inta soo galaan sidan oo kale ee ardada suuq u falanqeeyaan, haddii ahaan lahayd dahab, haddii ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd lacagaha kaleba. Dabcan macallimiintuna waxay gaarayaan saddex macallin waa inta aan kusoo galno liveka. Waxaan ka livekaasi micnihiisu muxuu yahay? Liveka micnihiisu waxaa weeye waa trade idea in lagu siiyo fikrad suuqa markaasuu u socdo iyo qaabka looga faa'iidaysan karayo, in isla markaa xiisad lagu dhex siiyo, lagugu dhex siiyo xiisad markaa faa'iido ku leh adiga, in signal markaas soo dhacay lagugu siiyo intaba. Qolkan sidoo kale waxaa loogu talagalay in macalinka markasta oo fursad shanta macalin suuqa uu furan yahay uu ka arko inuu soo geliyo signalkaasi ardayda markaa uga faa'iidaystaan. Waana processka inta badan aan raacno. Ardaygan instructionku signalka u qaadanayo waa loo sheegaa si akoonkiisa uu u ilaashado una koro step by step. Sababta waxaa weeye, qofka hadduu planning lahayn ama dejisanayn qorshuhu signalkan wax loo yaqaan ku wajihi lahaa ama suuqan baaxadda weyn ee trillions and billions dollars ee dhex marayso uu uga faa'iidaysan lahaa, waxa macquul inuu asaga crash ku dhaco, burburo, asaga meesha ku burburo. Marka instructionkaasna ardayga waa laga saxaa. Haddaba akademiyadda waxay qaadi jirtay fee yar. Feegaas qiimihiisa wuxuu ahaa, dabcan saan filayo ama inoo ahaaba bishan wixii ka horeeyey, $210 saddexda bilood, $210 saddexda bilood. Bishan wuxuu inoo ahaan jiray feegaasi $90. Marka feega maxay tahay ujeedada waxa loogu talagalay feegan? Feegan waxaa loogu talagalay waxaa weeye in waxa loo yaqaano, maadaama akademiyad dad badan ka shaqeeyaan, fee ay u baahan yihiin inay qaataan ama shaahshaah ay u baahan yihiin inay qaataan, akademiyadan aad u guda ballaaran tahay, ardayga in serviceka lagu siiyo. Marka muddo baan ku soconnay instructionka, kanoo 3 bilooda iyo kanoo bil ah. Marka waxaan go'aansanay as akademiyad ahaan in lacagtan lafteeda ku culus tahay ardada. Marka maadaama sanadkan dhammaad uu yahay, waxaan ardada siinay bishan hadda socota ee 19-ka maraysa, waxaan siinay ardayga in meeshii $210-ka saddexda bilood uu bixin lahaa In 3-daa bilood uu $105 keliya bixiyo, $105 keliya. $105-taa marka maxay tahay? Waxaa weeye inta aan idiin sheegay serviceka ah ee uu $210-ka ku heli jiray ayuu ku helayaa. Yacni lacagtii ayaa intaan soo qabanay ayaan nus jarnay, nusna aan soo reebnay, tanna meesha ayaan ka saarnay. Waa muddada bisha hadda, bishan 19-ka socota ayuu discountkaas furan yahay. Discount marka qiimo jabin jaban oo 3 bilood ardayga uu kaga faa'iideysan karayo, macallimiin hadday ahaan lahayd, signal hadday ahaan lahayd, waxbarasho hadday ahaan lahayd, trade area hadday ahaan lahayd, koorsooyin kale hadday ahaan lahaayeen, istiraatijiyada hadday ahaan lahaayeen. Hadduu zero yahay uu zero kasoo bilaabayo, haddii wax u bilaaban yihiin uu intermediate ka bilaabayo, hadduu istiraatijiyad raadinayo istiraatijiyad uu ka helayo. Marka waa complete package wey. Marka $105-ta waxaan rajeynayaa inaa marka ka faa'iidaystaan muddada bisha ah. Inaa horay idiin soo ogeysiiyo waan rabay, waan channelka soo geliyo, laakiin mashquul haystay awgeed ayaan wax loo yaqaano uga baaqsaday. Marka hadda dabcan still waqti badan baa haysanaa. Marka $105-ta weeyaan complete packagekaas dhammaystiran. Marka waxaan filayaa inaad idinkana ka faa'iidaysan doontaan. Marka haddii aad danaynaysid, videoga aad daawanaysid oo keliya hadda aad daawanaysid, hoostiisa nambarkayga ayaa yaalla. Sida dabcan videoyada inta badan nambarkayga hoos soo dhigo sidii wixii caawinaada aan idiin siiyo. Marka wixii caawinaada nambarkaa hoose ayaad waxa loo yaqaano igala soo xiriireysaan. Wixii caawinaadana halkaas ayaan ku siinaya. Fursaddan waxaan filayaa inay noqon doonto fursad aad ka faa'iidaystaan. 3 biloodna waa goal ama personal strategic plan qofka hadduu dejisto ama qorshe uu ku wajaho haddii uu jiro qofka uu u dejisan 3 bilood oo meel zero qofka hadduu ka bilaabo meel wacan buu ku tagaya. Waa yani waa waqti dheer oo aad u badan weeye. Qofka hadduu dadaalana meel fiican waa ku tagaya. Marka taa waa ogeysiiska aan maanta idiin waday weeyaan. Sidoo kale dahabka waxaan filayaa si fiican buu hadda usoo daatay. Isbuucan falanqeyntiisa insha Allah berita ayaa inoo falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dabcan dahabkana hadda wixii ka dambeeya waxay u badan tahay inuu downkaas kusii socon doono, maadaama hadda bisha November bilihii September iyo October meesha ka saartay. Marka at least inuu hadda bishan intay socoto uu bartan soo gaaro baan rajeynaya inta bishan ay dhammaanin. Kadibna long buygeennii positionadeennii aan halka kasii eegano oo halka kasii qaadano. Marka asagana dahabkana si wacan buu hadda ku bilowday kolay isbuucan soo daashiisii, isbuucyadii ka horeeyey iyo bisha November aad buu fiicnaa bishan oo dhan. Marka inuu halkan yimaado isbuucanna waan ka faa'iidaysanaa, isbuucyadii horena waan kasoo faa'iidaysanay, ilaa halkan uu imaanayna waan ka faa'iidaysanay. Halkana positionadeena dheer ayaan hadduu Ilaahay idmo ka qaadan doonaa. Dailyga markaa tagno waxaa arkaynaa in si fiican uu soo socdo ama soo daashadaas ay tahay mid aad u wanaagsan. Markii 4 hourka aan tagno more clear baan usii arki karnaa. Waxaan arkaynaa in gidaaradan oo dhan already la cunay. Marka isbuucan Isniintoo kale wuxuu sameynayaa inuu retest sameeyo oo waxa loo yaqaano retestigaasi. Markaa markuu retestigaa sameeyo in halkan uu ku yara noqdo awal shay. Hadda 57.50 meelahaasuu joogaa, in waxa weye 56 kaasuu dib ugu soo noqdo, kadibna uu si wacan inoogu daato hadduu Ilaahay weliba si aad u qurux badan oo inoogu daato. Waa sida aan wada rajayn. Marka at least xataa inuu at least gidaaradan oo kale markii 4 hourka la joogo gidaarka kore oo kale ugu sokeeya waa kaa. Sidoo kalena kan baa ah mid asagana la oran karayo, maadaama halkan laftigiisu level uu ku jiro, levelkana ay tahay meesha hadda rejectionka uu ka qaatay. In marka horta bal isbuucan waxaa macquula in Isniinta oo kale uu meeshan ku yara noqdo, kadibna uu waxa loo yaqaano sidaa uu samaysto. Laakiin inta uusan horta bal soo daadan inuu patternkaas gidaarkan ku samaysto, kadibna gidaarka lasoo dhaafo, kadibna halkaas insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Ardada akademiyadana uga faa'iideyn doono, halkan aan trade areada aad idinkula wadaagi doono si aad uga faa'iidaystaan ayaan rajeynaya insha Allah. Kole waqti baa inaga xiga, hadda weekend baan galnay. Marka khayr badan baan idin rajeynayaa insha Allah. Channelka subscribe kii laawin. Channelka waxa weeye more subscribe uu helo waa more dad oo ka faa'iideysta.
Marka insha Allah siday dadku walaalaha dhan wada gaarto, maxaa yeele waxaana waa wax faa'iido leh, si mataqaanaa waxaan faa'iido leh dadku u wada gaarto. Insha Allah subscribe kaliya click si. Already channelkan dad ku dhow nus milyan milyan baa daawatay baa la oran karaa. Haddana subscribe aad ba haysaysaa. Marka insha Allah gacanta noogu dhufta. Aad baa idin salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.